Waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, ku soo dhowaada casho sharaftan iyo sagootintan caawa aan u wada samaynayno walaalkeen alfanaan Cabdinuur Alaale. Runtii cashadan quruxda badan caawa nooc walba ay isugu jirto oo aan filayo dad badani markay cunaan ay waayo waayo ay soo xasuusan doonaan. Waxaa samaysay runtii maqaayadan cusub ay ku taallo Nicollet iyo 18, waa walaashay ee faraha looga gubtay Shuuto iyo dhadhankeeda. Run ahaantii cashadan ayada ayaa u fidisay alfanaan Cabdinuur. Runtii waxaan leenahay, Shuutay, aad baad u mahadsan tahay sida sharafta leh xilka aad isxirsaartay oo runtii annaga oo dhanna na kaafaalo qaaday. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay. Munaasabadan caawa runtii waxaa jooga, mar haddii fanaan la sagootinayo ama la soo dhaweynayo, de fanaaniintii reer Minnesota oo dhan, anigoon hal hal aan u sheegaynin, dabcan magacoodana ay idin sheegi doonaan, microfonkan u dhiibi doonaaye, dhammaantood way ku dhan yihiin, halka ayayna la fadhiyaan. Run ahaantii waxaan rabaa barnaamijka ila xiriirin doona legendiga saaxiibkay oo retire noqday, fanaan hore ahaa, oo caawa oo aan idinkuba arki doontaan waxyaalo kale caawa oo surprise aanan ka hor dhici doonin. Walaalkay Cabdijanan ayaa barnaamijka ila xiriirin doona caawa. Magaalada Minneapolis runtii dad badan oo waayo waayo kala qariyay, dad badan oo hore isugu dambeysay ayaa halkan caawa ee Shuuta isugu keentay xarunteeda si ay u sagootiyaan walaalkeen Cabdinuur Alaale. Runtii waxaan leeyahay anigu weliba gacalkayga ah, sii soco, soo noqod wanaagsan. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Cabdijanan. Hadhawaaw.
Hadhawo faylan. Marka ugu horeyso, dhammaan fanaaniinta iyo akhyaarta meesha kasoo qayb gashay waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan rabaa inaan iskiin baro marka ugu horeyso qofka makaayadan ka dambeysay soo dhoweynta iyo abaabulka iyo qabanqaabada aan u sameynayno, Cabdinuur Alaale Shuuto. Shuuto waxaan rabaa inaan mar dhow aan hortiina aan keeno. Mar labaad waxaan rabaa ustaad Cabdinuur Alaale oo fanka Soomaaliyeed dhinac walba taariikh ku leh. Waxaan aad ugu faraxsannahay horta marka horeysa inaad nala joogto Minneapolis. Waxaa kaloo aan ku faraxsannahay inta qaybta weyn ood ka qaadatay fankaaga, hadday noqon lahayd heesaha, hadday noqon lahayd riwaayadaha, waxyaabo badan oo dhaxalgal ayaad nagaga tagtay. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Anoona ka sheekeyn karin taariikhda fankaaga oo qotada dheer leh, waxyaabo badanoo waxaa jira oo tusaale haddaan ka sheegno cajiiba aad la yaabaysaa, laakiin intaasaa noo dambeyso. Waxaan ku leenahay soo noqo adoo nabada, sii soco adoo nabada. Kusoo dhawow, ustaad.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa intiina fadhida, fanaaniinta iyo asxaabta qaba. Waxaa kaloon aad iyo aad uga mahad celinayaa oon mar iyo labiyo saddex lahay walaashay Shuuta oo ilaa labada jeeraan imidaba, inkastoo afar jeeraan imiday, labadii jeeree u dambeysayba ka warhayntayda aad iyo aad xiise u qabtay, intaanay la socotay. Maanta caawa ahaana casho sharafeedani ay ballan qaaday inay tidhi asxaabtaa iyo fanaaniintaadii u yeedho, ballantana ay qaaday Shuuto. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Waana abaalay fanaan kasta ku leedahay. Mar haddii kii u weynaaba la casuumay ee intayna fadhida caawa, waa abaalay fanaaniinta gashatay. Waana qof qalbi furan oon aad iyo aad ugu ducaynayo Ilaahay businesskeedana inuu sare ugu qaado aan uga rajaynayo Ilaahay. Waxa kale oon caawa halkan sharaf gaara siinayaa, hadday tahay fanaan yimiday iyo hadday tahay ku joogayba, isku hayaha fanka oo ay dhabka tahay weliba oon beenbeenka ahayn, isku keenaha. Hadda casho sharafeedda la sameeyey caawa isagunbaa loo sheegay fariinta yeedhitaanka dadka, isagaa wada lahaa oo intanba nambaradooda wada haysta. Marka mar hadduu.
Ninkaaba yahay oo kuwii yimiday iyo kuwa joogaba oo wakiil isku keenaha yahay. Waxaan caawa garanay inaan caleemo saaro caawa oon duqa ama aabbaha fanka Minneapolis caleemo saarkaana Cabdinuur baa kolka ka saaraya maadaama ugu weyn yahay.
Hello, Cabdinuur, salaamu calaykum.
Cabdi Axmed.
Aad baan fiican, laakiin dee ninku ma aha aabbaha fanka maynan.
Aabbo waxaa Axmed Cali.
Sheekada yaa keenay?
Aabbaha.
Sheekada horta yaa keenay?
Caleemo saarka.
Maya, yaa keenay inaynu madax ka dhiganno?
Anigu madax maaha.
Ha.
Madax maaha.
Waxaynu u daranay suldaanka.
Waa suldaan.
Suldaanka wuu yaraan karaa, wuuna weynaan karaa.
Waa suldaan.
Aabihii fanka la yidhaha Cabdilaahi.
Magacaana anaa bixiyo, waa suldaankeenna. Allah yasharif, adaa Allah ku sharif.
Allah yacizak.
Ii dhiiba cilaamada.
Hello, hello, hello. Annaga fanaaniinta kaliya.
Maya, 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 waa sidaa.
Iyo wariyaasha Soomaaliyeed, annagu waan isku xidhannahay, wariyaal iyo fanaaniin. Labadana.
Wariyaasha aad baan uga mahadnaqaynaa, Deeq iyo Soomaali TV iyo Saraka Saraka. Kuwa iman doona suldaankooda wey. Maaha kuwa joogiyo kuwii tegey.
Kuwa dhalan doona xitaa.
Kuwa dhalan doona suldaankooda wey. Maasha Allah.
Suldaan, marka hore ku soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa lagu caleema saaray.
Fadhiista, fadhiista, fadhiista.
Waa gartay. Cabdijanan, waxaan u jeeda dhidid badan inuu kaa soo markii ugu horeysay suldaan lagaa dhigay.
Aad iyo aad, markii hore jagal ii magacaabo.
Cabdir Axmed Kaahin ha noolaato.
Thank you, thank you, Cabdinuur.
Masaba la ii magacaabo.
Waa gartay.
Marka darajo culus waaye. Waa ujeeda soo. Maasha Allah.
Marka maxaad u sheegaysaa shacabka kale oo aad matali doontid laftirkooda halkan caawa kula joogin? Fariintaad u fari leedahay?
Farinta u farla waxaa weeyaan, maadaama ay doorto oo intaas soo fanaaniinaya, intaas soo akhyaaraya, intaas soo muusiqista, intaas soo wariyaal ay joogaan, macnaha ha laygu tixgeliyo magacaabista.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan runtii aan rabaa inaan soo dhaweeyo mar labaad.
Fanaaniinta.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo mar labaad si ay dadka dhan ay u wada hadlaan. Walaashay waa maamadayda, waa qofkaan aad aan u jecelahay, waa Cadar Axmed.
Thank you so much. Thank you, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Horta xageed ka timi indhaha? Anigu hadda xaflad baan ka imi. Waxay ahayd maalintii af Soomaaliga la qoray bay ahayd. Marka ummadda Soomaaliyeed bay isu timi. Anigu intaan Ameerika joogay tay talo badan baan lahaa. Haddaan doono macalimad baan ahaa. Macallimiintii oo dhan bay isu tagtay. Waad iska qoslaysaan dee. Mari laa ilaaha illa Allah. Macalimad High Ground Academy macalimad baan ka ahaa. Walaal intaa isiiya sacabda isiiya. Waa kale kawle. Marka yani way macallimiintii maanta waa la maalintii afka hooye ahayd. Hal heesi oo la bugaacayo miyaad aragtay? Bugde demde istonaatada forteebada demde ya shacabkii baa noo heesayay, moogtahay? Alla shacabkow, istonaata aabaheed shacabaa beerowba. Marka aniga waa hore de anigii ka farxashay arrimo kala galay, moogtahay? Waan ishayn kari waay beerowba. Aa macallinku waa macallinku waa macallinku waa iyadoo la rifayo oo gawda lagu hayo, laa ilaaha ila Allah, macallinku waa macallinku waa qof hadda wuxuu odhanaya macallinku waa macallinku waa macallinku waa. Basaan qaar baan ka dhaadhiciyo istonaato wax la yidhaahaa jira. Marka waan u sheegaya miisgiistu way ku saliiliyoodaan markay istonaata baxdaan, ilaa ma garanayaan, moogta seen istonaata ugu macnaya shacabkii. Istonaata waa maxay? Xiiqiyaa wadani, laa ilaaha ila Allah. Marka meeshaasaan ka maalinta af Soomaaliga ahayd. Dee aad ikhyaar baa ka hadlaysay, aad u sharaf badan, mutacalimiin, graduation, af Ingiriisiguna mamnuuc buu naga ahaa maca ciyaalka xitaa.
Hooyooyinka shahaadooyin baa la siinayay ta af Soomaali caruurteedu fiican ku hadasho. Marka don't do that, okay, sit down, dhaafa baan ku niri. Afkeenu hooyo ha lagu hadlo. Munaasabadaasaan hadda kasoo qayb galay. Gabadh Maryan Jaamac MJ la yidhahay igu tiri naasawta kooxdii na waan usii socdaa baan horta xilkana ku tadee le duqa magaalada dhinaca ka ahay.
Waa gartay, aad bay u mahadsan tahay Cadar. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo, aad ila soo dhaweysaan walaasheen oo cashadan quruxda badan ay noo samaysay. Ku hadli laheeda afmaay, ku hadli laheeda afreer Xamar, Ingiriis, caawa ayadaan u fadhinaa. Shuuto, soo dhawow. Shuuto, afmaamaha ka hadlaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin walaalahay, asxaabteeda. Caawa waxaa sharaf weyn ii ah walaalkay Cabdinuur oo nagu yimid, haddana baxaaya suguntintiisa. Waa mahadsantihiin. Habeen fayla. Ana Baydhaway ka kooy, reer Baydhaway ahaa. Afkay ma afkalan makadahowaaw. Habeen wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadda halkan iskugu keenay. Sharaf weyn bay noo tahay inaan caawa fankii hore, fankii dhexe iyo fankii dambe baanu dhex fadhino. Aabbayaashii fanka iyo hooyooyinkii fanka madasha fadhiya, fanka dambe intii calanka u siday baa iyaguna madasha fadhiya, bahda saxaafadda oo iyaguna bahda saxaafadda oo iyaguna horteeda taagana, dhammaantood iyagana waan salaamaynaa. Waxaa caawa casho sharaftan oo sagootin ah aanu ku sagootinno aabbo ka mid ah tiirarka fanka Soomaalida, Cabdinuur Alaale, ayaanu halkan kusii sagootineynaa. Sharaf bay annaga noo tahay haddaan qolooyinkii dambena, sharaf bay noo tahay inaan intaasoo fankii hore aanu dhex fadhino, hooyooyinkii fankaa fadhiya, marna in abtiday Cadar Axmed Kaahin, Saare Siyaad, Saare Siyaad, maxaa walaasha Cabdideer, Odar Cabdiraxmaan iyo sigeedii curadka xidigaha geeska Mursal Muuse Cumar. Waxaa fadhiya Cabdijanan oo ahaa fanaaniintii calanka u siday fankii dhexe, Maxamed Saleymaan Barre Jeesta isaguna fadhiya, Allahuma salli calaa Maxamed.
Dhaqanka iyo hiddaha Cismaan baa
Moosiishanada, macallinkii moosiishanka Cabdiwahaab Cabdilnaaji baa fadhiya.
Isaga iyo macallimiin dhashay awlaadda iyo
Waa tii qurbaha loo soo qaxay. Markii qurbaha loo soo qaxay, qofkii ururiyey dhaqankii iyo fankii Soomaalida, Soomaaliya Muslim Cusmaan baa. Guddoomiyihii dhalinyarta gobolka Awdal ee Northern America, Jamaal Timajilco, sharaf bay noota inaanu adeer Cabdinuur ku nidhaahno Ilaahay ku nabadgeeyo dalkii iyo dadkii. Sharaf bay noota inaad halkan waqti nagula sugnaatid. Waxaa kaloon si gaara ugu mahadnaqayaa waxaase sharaftaas fadhiisay maamadeenna madashan aynu ku casuuminay maanta iskale, Maama Shuuta, oon leenna Ilaahay ka sharfo. Waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed. Marka xiga waxaan salaamayaa dhammaan haddii fan la yidhaah iyo haddii musician la yidhaah iyo haddii abwaan la yidhaah, dadkan fanka kaga dayanayno caawaalka jooga ku dhan. Aniga siiba waalidii ah ayaa caawaalka ku dhan. Waxaan leeyahay horta adeer sii soco, soo noqo adoo nabada. Waxaa kaloo rabaa inaan caawa u hambaliyayo walaalkii Cabdijanan Mursalo. Cabdijanan caawa wuxuu noqday suldaankii fanka, kuwa hore iyo kuwa dambe iyo kuwa dhaxal ku tala gala. Maraykan anagu suldaan baa leenaad ku daba faylaysaan. Meeshaan markaa soo gashid isu saxeex isxaree, waxaad tiraahdaa Cabdijanan waan soo galay. Taasna mahad iyo karaama ii tahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin mar walba inaad sad noola faraxdaan baanu jecelnahay. Wax walba iyo goob walbood aragtaan ninka agaasima, abaabula, isku keena, wallahi waa Cabdijanan. Cabdijanan saasaan noogu go'aansanay oo nagu doorano. Dee Cadar Axmed Kaahin, aniga eedadii marna habartaya joogta, waxaa joogta habartay Sahro, way buuxaan. Caawa lama hadli karo adeer Cusmaan bay halka iga soo eegay, marka iga raalli ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u hambalyeynayaa maaragtay suldaanka Janan, ustaadka, macalinka adeer Cabdinuur. Waxaan leeyahay xafladan ballaadhan lagu sagootinayey, adna waa kugu hambalyeynayaa. Fanaaniintu waa badan yihiin, musiciankii baan la fadhiya Cabdiwahaab Cabdinaaji, waxaa jooga oo kale adeer Cusmaan Somali Museum, oon isagana aad maaragtay u salaamayo. Waa kaa annaga daabwaanadaa naga hadal badsadee, intaa yara tuurtuurkaa baanu leenahay.
Maasha Allah.
Warsan.
Weji furfurun
Gogol waafe waato walaalayaal ha dhawaada.
Warsan weersan weji furfurun.
Gogol waafe waato walaalayaal ha dhawaada. Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh. Wajeer Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh.
Qalbi wetaano waswaas allahayne.
Walaal samaa haka dhawaada. Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh. Wajeer Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh.
Qalbi wetaano waswaas allahayne.
Walaal samaa haka dhawaada.
Mangi welsha waena.
Wadaada dhiigo waena.
Wari iliye waena.
Warkooyi waako waena.
Lamaadi galinyaadin isweysayaya.